Hal abuurka ay la yimaadaan dhalinyaradu waxa uu door muhiima ka ciyaaraa horumarka dad iyo dal. Waxaa habeenkii xalay ahaa maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley lagu daafuray barnaamij la magac baxay Sahanka Aqoonta, oo su'aale lagu weydiinayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa sidan: qofkii ixtiraacay tirooyinka Carabiga islamarkaana soo saaray eberku waa?
Waana barnaamij markii ugu horreysay laga daafuray magaalada Gabiley. Barnaamijkani ayaa waxaa curiyay dhalinyaro wax ka barata dugsiyada sare ee Cigaal, waana barnaamij si toosa su'aal loo weydiin doono bulshada, su'aalahaasi oo ka kooban dhaqanka, taariikhda iyo diinta. Waxaana barnaamijkani maalgelinaysa dowladda hoose magaalada Gabiley oo dhiirigelinaysa hal abuurka ay dhalinyaradu la yimaadaan. Madasha lagu daafurayay barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan haldoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha diiwaanka sakada Xamse Xabeeb iyo macalimiin iyo aqoon-yahan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Cadde oo ku hadleeyey afka maktabadda qaranka, aqoon-yahan iyo haldoor kale.
Maktabaddu waxay u furan tahay inay dhiirigeliso hal abuur qof kasta oo hal abuur leh, sida maanta labada dhalinyara, labada Cabdiraxmaan, barnaamijkooga qiimaha leh inaynu ku dhiirigelino oo aynu soo dhoweyno, oo cid kasta oo hiba hal abuur lana ay halkan fagaaraha ummadda uga gudbiso hal abuurkooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waanan uga mahad celinayaa labada nina dhalinyartee dadaalay. Waana mar walbana diyaar baanu nahay inaanu soo dhoweyno barnaamij kasta oo qiimo leh oo ummadda anfacaya.
Barnaamijka waxaanu aasaasnay amaanu daaha ka rognay 25-kii bishii koowaad 2021 ama 2021, maalin Isniina. Barnaamijku maalinba waxbaa kusoo kordhayay in laga faa'iido aqoon kala duwan. Kan maanta aynu joogno oo ku khaasatana bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu ka koobnaan doonaa su'aalo iskugu jira dhaqan, diini iyo weliba taariikh kala duwan.
Barnaamijku waxa uu ku howlan yahay in uu soo saaro dhalinyaro aqoon leh oo ku tartami kara kuna dhiiran kara soo saaridda barnaamijka. Barnaamijka Sahanka Aqoontu sidoo kale waxa uu ku dhiiran yahay inuu aasaaso ururo ka shaqeeya dhisidda garaadka bulshada.
Aad arkaysaan inta ay leeg tahay oo ku jira dugsiga sare fasalladii koowaad iyo labaad ayaa haddana waxay qaadeen mas'uuliyad ay mujtamaca iyo bulshada ay u hayaan. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa.
Meel wax lagu akhristo haddii la helo, waxaa la helaa waxa weeyaan wax la yidhaahdo wax abuur, creativity. Hal example waxaan u soo qaadanaya labada arday hortiina fadhiya.
Qofka bani aadamka ah kolle waxaa waajib ku ah markuu fikir keeno in la dhiirigeliyo oo lagu garab istaago.
Waa laba dhalinyaro aada u yaryar, kuwaasoo maskaxdooda ka soo tuujiyey in ay barnaamijkan Sahanka Aqoonta ay inoo qabtaan.
Dhammaanteen waxaan leenahay waxa weeyaan maskaxdeena waxyaalo fara badan baa ka wada guuxaya, laakiin waxaa lagu kala horreeyaa keliya sida waxa maskaxda ka guuxaya loo turjumayo iyo dadaalka iyo waddada loo marayo.
Runtii aad iyo aad baan u kala badbatay oo aan ku farxay qiimaha kala duwan ee halkan ka muuqda, hadday tahay dhiskeennan qiimaha badan leh, labada Cabdiraxmaan Cabdiaraxmaan in qorshahan ay soo kordhiyeen.
Hadda waxaan jecelahay inaan u ducayno oo aan hambaliyeyno labada dhalinyarta ah ee aynu caawa sababtooda isugu nimi.
Waxaana isna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo sheegay inay dhiirigelinayaan hal abuur kastoo ay dhalinyaradu la yimaadaan.
Labada Cabdiraxmaan, librariga qorshaha iyagu wuxuu ahaa in si officiala loo furo isagoo wax walba u dhammaystiran yihiin. Sababtaan u samaynay sidani waxa weeye dhalinyartaasi hal abuurkay la yimaadeen. Labada Cabdiraxmaan iyaga iyo macallinka Mustafa ii yimiday, curintan ay yimaadeen ay sameeyeen bay runtii noo soo bandhigeen, isagoo ku soo beegay wakhti aad iyo aad u habboon, annagoo tixgelinayna da'dooda iyo fikirka ay la yimaadeene curinta ah oo waxyaalaha aynu aad iyo aadka ugu baahannahay inaynu bulsho ahaan baranno ah, ayaanu u jebinay xeerkii maktabadda oonu nidhi waa in loo furo oy barnaamijkaa ku qabsadaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadan dhallinyarada ah ee maskaxda tuujiyey iyagoo da'yara, welina aan aqoontoodii dhammaysan. Aqoontu yaraan iyo weynaan ma leh. Maskaxda ayaa marka hore iyo aqoonta uu Ilaahay qof kasta siiyo, taasaa horta ka kowa oo ka muhiimsan aqoonta maadiga ah ee uu qofku baranayo. Aqoonta iyada oo qofku marka uu Aqoontii maskaxiyeed ee Ilaahay u dhaliyey u dhisan tahay, waxna uu barto, waa nimcadaada wax lagugu dar, waa nimco nimco ku sug. Waxaan leeyahay labadaa nin ee dhallinyarada ah in Ilaahay u siyaadiyo cimriga iyo caafimaadka, aqoontana Ilaahay u kordhiyo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.